Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharaftale, awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo saad igu soo laalaabataan, ii daawataan, waqtigiina preciouska ii siisaan. Guys, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa areebanimadeyda iyo gurigeyga soo isu dhex yaala inaan idin tuso, kabacdina aa ila samaysaan guriga. Okay, maanta waxaa idin tusayaa ab iyo isra gurigan qaadada taale xitaa inaa idin tusaan diyaar idinla ahay. So marka guys, make sure inaa comment soo bixisid, Caasha Areeba xitaa igu soo qor haddaa doontid. Maxaa la dhahay, suulkana noo soo saara. Insha Allah maanta guriga ayaa idin tusi doonaa iyo siduu u yaalo. Okay, waa anigii iyo ciyaalkii iyo aabihii, laakiinse waxaa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala jikadan ka bilaabaya, qayb yaroo dining aan leeyahay oo maxaa la caruurta aan ku qadaysiiyo, maadaama caruurta cuntada ay dadaadiyaan, dee cuntada way dadaadinayaan. Qaybtaana caruurteeda ku qadeeyaan, ku quraacdaan, ku casheeyaan. Waa saddex, saddexda waaweyn halkaasay fadhiistaan. Guys, waa ujeedaan, waa qaybtan yarta oo maxaa la dhahay diningka ah. Waa leenahay dining kale, qada kale waa leenahay, laakiin qaybtan waxaa ugu talagala caruurta maadaama ay dhulka ku dadaadinaysa, ku dadaadinayaan. So marka qaybtan ay fadhiistaan, dhulkan waxaa waaye, maxaa la dhahayay, dee smiito, smiitona ma ahani. Anyway, af Soomaali waxa lagu dhaha ma aqaani. So marka dhulka ujeedin hard floor inay tahay, ilmaha way u fiican tahay. Meeshaasoo kale easy way, waa tirtiri kartaa, waa maxaa la waa xaaqi kartaa, ma ku dhibayso. Okay, dhankaas markaa kasoo baxno, meesha qashinka aan ku ridano waaye meeshaas. Farinjeerkeena yarkaa, guys. Caasho mindi badan ay dheheen hadda ka horanaya, maxaa la mindi badan tahay? Mindiyooyinkaneetoo ninkaasaa wata allehey ka alla. Ani hal mindiya aqaana, Soomaaliya ahaa hal mindi la wataa. Mindiyooyinkan weli qaar tiro badan oo kale meelahan oo kale inay ku jiraan u maleeya. So aan soo guursanay shay mindiyaala ka buuxe, labadan xababa asagaa watay. Mindi ayub nooca ku jirta weli kuwaan silverka anaa iskale, anaa watay, laakiin kuwaas kaloo madow oo maxaa la dhahay qaybtaas oo dhan oo buuxdo asagaa watay. Okay, meeshan waxaan saartay hilibaan saartay, chicken aan haddeer ku bahalkiyeenayo, frinjeerka hadda kasoo bixiyey. Marka waxaa rabaa inaan bariis ku karsado insha Allahu tacaala. Qaybtan kalena waa sinkiga, weli alaab yaraa ku jirto. Waxaa idin dhaha waa ila hagaajinaysin guriga maanta. Okay, meeshan waxaa iska gashtaa spiceska, bariiska waxa lagu dadarsadoo kale, waxyaabahaasa meeshaas iskaga jirjiraan. Okay, so meelahan waxaan gashtaa waxyaabaha maaragta bariiska lagu darsada, ayagana meelahaasoo dhan waa buuxaan. So marka alaabta maacunta kale meelahana iska gelgeliyaa. Okay, sharobooyinka saaka ilmaha siisanaya halkaas geliyey. So guys, waa kana fadhiga qadada kale oo maxaa la dhexaya toole caadi Ramadaanka oo kale iyo markaan dee tiro badan nahay aan ku fadhiisano. Waa lix kursi, lix kursi wataa fadhigan qadadaneet hole. Maasha Allah, ruqya ii shidan, laakiin codka waan ka xira because YouTube wuxuu kugu qabanaa copyright. Guriga qur'aan ku shidnaa, ruqya ku shidnaa, guriga ku shid. Waa kaasa gurigayga hadda 24 hours kaasaa ka shidan, alxamdulilah. Waa barsadii meeshaanay toole, guys. Fadhiga a idinkugu faanaya Turkiga aan kasoo bahalkiyeystayna waa tanaa. Weli roog kale ma kusoo darin, roog kalaan rabaa inaan kusoo daro oo kanoo kale ah, designkan oo maxaa la dhahaya toole ubaxan ku yaalo oo kalaa rabaa saan dhirir dhirir inaa u dhiga, guys. Marka insha Allahu tacaala waa waaye, laakiin waa raadinaya, dukaamo badan oo kalaa jiraan. Anaa iska mashquulay, waa ogeedeen wixii igu dhacay. So marka waxaas iskaga mashquulay, laakiin waa raadin doonaa. Marka barsadii waa tanaa, qolalkan waa isdhex yaalaan, guys. Indhaa isku qabsadaya. Casho Areebo, Casho Areebo. Horta meeshaana masquula ku taala, guys. Okay guys, qolkeyga waa kana. Wax yar barkimahaas un baan ku dul tutuuray because dhulkay wada yaaleen guriga mess mess mess. Nalalkan waan jeclaa, guys, marba colorkaa doontida ka dhigan kartaa. TV ah inta noo saaran, farinjeer yar cabitaan iyo wax kurida, nal kaloo blue xagga uu saaran yahay. Ubaxyadan markastaa xanaaqal xabal ii keenaya, way badan yihiin, way yaalaan. Waxaan aa ujeedin shumac ma ahan, gurigu caraf ka dhigaa, waa shiday shumac ahaana u shidaysaa, guriga caraf oo ka dhigaya. Markaan walac ahaa gurigan qolkan dhan waa nac, waxaan oo dhan asagaa soo gaday, soo aruuriyey. Waa ujeedin, guys. Sariirta iyada waa taasoo sariir iska miskiin waaye, sariir khatar khatar ma ahan. Closetka meesha dharka aan ku ridana idin tusaya, qofta hadday iga ogolaato. Okay, meeshaan dharkayga ka buuxa, guys, anaa ugu dhar badan guriga. Okay, meeshaana waxaa waay closetkeena, meesha dharka aan ku ridano waaye. Albaab uu leeyahay, walk in closet waxay dhahaan waaye, aa dhex socon kartid, caadi u dhexgeli kartid. Dharkiisa waaye waxaan Waxaas boorsadaas xitaa dhara ka buuxdo, waa ujeediin. Sigsaamo waaye waxaa meeshaas ugu jiro asaga sigsaamihiisa, shaatiyadiisa, dharkiisa lalalaaban. Albaabka kale igu soo xiraysaa. Masqusheena guys, masqusheena is a bit mess, mess weeye masqushanada. Wax badan ma idinsii tutusi dooni. Waa fadhigii meeshan ujeedaan, waa fadhigii. Okay, fadhigii weeye. Qaybta qabayska. Okay, qabayskeena istaag waaye. Musqusheena kan caruurta naga fiican. Okay, waa ujeediin dee, waxaana meesha iska soo saaran still kala habeesu u baahan yahay musqusha. Kama layska waramlaa kama. Guys, qolkan dhuucyaha qolkooda wiye. Buugaagoodii oo dhan way soo daadiyeen, hoos iyo meel kastay wada geeyeen. Labada gabdhood, labada dhuucilooda seexdaan qolkan. Nalkeenoo kale haystaan, nalalkan oo kale waan ku haystaa guys, aada ugu haystaa. Waa kana qolka dhuucilaha guys. Muraayad yara inta dhigatay Filsan. Closetkaasuu dharkooda uga buuxaa. Albaabka way jabiyeen, inaan furo ma rabo, ugu soo dhacaa. So waa la hagaajiyaa, way jabiyaan, waa la hagaajiyaa, way jabiyaan. Faysal qolkiisa waa isdhex yaalaa. Ilmo yaroo eeduhu ahayaa noo imaadeen habeen dhexdaas ah weekendiga, halkaanay seexanayeen. Joodarigan saasa dhulka loo dhiga guys. Ubaxaas halkaasuu leeyahay, ayagaa soo tutuureen. Guys, telefoonka ku duubaya qofa maanta dhan isoo wacwacaaye. Yariiskeyga hadduu imaad halkaasuu seexdaa. Faysal certificate halkaas ku dhegsaday. Hakana balooniga markuu soo raayay geedkaasa lasoo siiyey. Waxaanoo dhan xisaabta iskuulka laga soo siiyey wiilkeyga. Maasha Allah, maasha Allah. Xagga certificate ugu dhegan asaga. Joodariga cunugtas yartaa, cunug yaroo eeduu ahaa imaaday, halkaas baan jiifiyey ninkan day. Closetkiisa waa kana guys. Dharkaaga waxaan ku dhahay geedkaas ku aruurso. Hopefully wax dhulka yaala inaysan jirinin. Closetkiisa waa kana, koronto u leeyahay, laakiinse maadaama dharka uu dhulka kusoo dadaadinayo, inta dharaa ka buuxo, inta dharaa ka buuxo, inta dharaa ka buuxo, halkaasa usoo saari jira guys. Iyo geedkaas dhulka lagu soo daadinayo. So marka boorsooyinkaana uga dhigay kuwaas, xitaa boorsooyina meesha ugu jiro naftirkooda. So waagaan aadayna Addis Ababa sanadka hadda lasoo dhaafay bay waxaa ku dhedhegsan bahalkaygii. Marka dharka seen dhulka ugu aruurinin, ugu dadaadinin baa halkaas ugu gura guys. Waxaan waxay ku dhidhilaa waaye, waa ujeediin de guys. Maxaana idin tusin, intana dharkooda ka buuxo meeshaan dharkooda ka buuxo. Guriga dhan waa wada dhar. Subxaanaka yaa cadiim. Albaab yaray leedahay, storage waaye. Waan xirnaale, iga xir, iga xir. Waxaasoo dhan isugaa. Albaabkan way jabiyeen, waa ujeedaa. Meeshaan snacks iyo waxaa u gelgelin jiray bahaladoodii, snackyadooda ee cunayaan baa ugu jiro, laakiinse albaabka way jabiyeen. Jibsi jibsi iyo waxba, biyo iyo diaper iyo waxbaa ku jiro guys. Okay, so musqushooda idin tusaa. Musqusha naftarkeeda way kala taalaa, waa la hagaajinaa insha Allah. Geedka caloosha ku xiran jira way kaas guys. So dee musqushana hagaajisa u baahanta guys, waa hagaajina. Waxaanoo dhan haddaan waqti u helo inaan kala tuuro waaye insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan, waa ujeedaan qolkoodii kale. Alla ilaahay, waxaanoo dharaday dhulka ka qaqaada guys, sina ila sii yaayaabin yaa. Waa kana already geedihii ubaxyada dhulku kusoo tuuray. Intuu ii daba maray qolka mujeeda, ubaxyadayda dhulku kusoo tuutuuray ninkaanee toole. Ninkaa ma aragteen? Ninka waa laga qayliye, waa laga qayliye. Guriga acna wuu noogu jiraa. Shayaa jecel bahalka because wuu qaylinaa, shucuur uu dhahaano, hurdo macaanu ku siinaa, roob inuu da-ay camal. Waxaan waa buskudyo aan cuno sariirta markaa saaran, waxaa iska qaqariida iska rabaa. Buskudyo waaye, hadday igula dhegaana kooda waa kanaa. Waxaanoo dhan anile qariido.
Guys, dee marka waa kaasa, meel kasta idin tusiya, guriga ab iyo isirkiisa idin tusaya. Maxaa kale? Ninkan bugaagtiisa wuu rasteystaa, asagaa ka bahalkiyeysan. Kuwa kale waxaa waay, what was you doing, wariyaa? Eh? Wuu ka rasteystaa ayaga. Aaway wixii bugaag ahaa? Hoosay geenaya, meelay geenaya. Bugaag afar xabale meesha u saaran bes, afartoo xabale saaran male. Marka guys, maasha Allah, waa kana. What's your stop? Okay, so guys, qaybtan kale waxaa waaye musqushi oo dhulka hoose dadka hoos joogaan, barsada joogaan isticmaalayaan. Waa ujeedin dee, waa musqushi guys. Waa hagaajinaynaa ayada naftirkeeda, waa isdhex taallaa, waa la hagaajinaa. Laakiinse maxaa kale guys? Hoos ma idin geeyaa mase marka hore kor qolalka koraa idin geeyaa? Qolalka koraa noo dambeeyaan, hoosa idin geynaa, idin tusaaya horta se u taalo. Mess waaye, mess, qashin ya. No judgment, gurigan shan cuniga ku nool, ha i judge garaynina. Naagta maxay taasaan bahalkaneetoole sheeya inta ka dhigin yaanyuurta cunigan intuu galo rayaanba cuntadeeda iyo waxeeda dhan bahalkiyena. Waa kaa kobu ku dhex tuura, xitaa hadeer kowa dhex taala yaanyuurta. Waa taasa guys, cuntadeeda iyo biyaheedu daadinaya. Soo geedkaasu ka dhiga suuna meeshaas u geli karin. Waa jaranjarooyinka hoostooda, soo ma jeedid? Qaybtaas waa jaranjarada hoosteeda waay. Ramla halkaas ka oynayso guys. Qolkaneeto waa qolka dharka lagu dhaqo. Waa ujeedaan, dharaa diyaarsan hadda in la dhaqo ayaga naftirkooda. Labadan beri intaa mashquulsanaa qalnaa, dharkii waa isku aruureen guys. So qolkan waxaa waaye qolka oo dharka lagu bahalkiyeeyo iyo mashiinooyinkii wixii guriga ku xirnaayo dhan baa hoostan ku jiro guys. So marka qaybtaa waa qaybtaas vacuumkii iyo wixii. So qaybtan waa aragteen, waa hagaajinaa guys. Okay, ayadoo hagaagsan oo idin tusaa before iyo after. Okay, before iyo after u diyaarsanaada. Meeshan waa xafiiska shay. Xafiiska ma ku jiraa tolo? Ma ku jiro. Xafiiska shay waa qaybtaanay toole oo hoose, waa ujeediin, waa xafiiskiisa, bugaagiisi wixiisa halkaas uga buuxaan, waa ujeediin. So waxaan aadaynaa qaybta hoose. Ramlaa oynayso meesha, indhaha isku qabsada because waa isdhex daadiyeen. Mujeedaan, mujeedaan qolkan suu egi, mujeedaan wixii bugaag ahaa, waa ujeedaan dee hoos ilaa iyo dhagadami hooyo copyright ay igu qabanayso. Waa ujeedaan heestaas copyright ay igu qabanaysaa YouTube haddee maqasho. Waa ujeedaan, waa qolkooda ay ku dheelaan, qolkooda ay ku baashaalaan. Cid degan mala, waa lagu baashaalaa le. Waa ujeedaan wax walba meel kasta inuu yaalay, inaa hagaajiyo waay guys. Qolkooda dheesha waay guys, saas uu isu dhex yaalaa, waa ujeedin suu isu dhex yaalo. Waan hagaajinaa before iyo after, waa idinkala tusi doonaa insha Allah markaan kala hagaajiyo. Ramla halkaas ku baashaalayso. Ninkaaneet kalan waxaa waay waxa guys affect garaynaya mase wax mudaya meesha kuma jiraan, waa buugaag iyo toyskooda leh. And I'm gonna fix it, waa hagaajinaya. So waa ujeediin de. Okay guys, qaybta kore aadeyna. Qaybta korena waa isdhex daadsanta, kaniimka kacbada dhisay isdhex daadsanta. Banaanka waay guys, meeshan banaankeena waay, banaankeena laba albaaba leena guys, albaabna waa muraayad. Banaanka waa ujeedaan qabowga adduunka ka jira guys. Kora idin geenaya marka kore aadeyna guriga caraf guys. Waxaan ku shiday geedkaanaa ku shidan caraf, laakiin maxay kaa taalaa, waa isdhex yaala, waa in la hagaajiya. Waa kaa qiiqay, soo ma jeedid? Waan ka bixinaya 'cause enough waaye, enough, enough, enough. Okay, let's go see upstairs. Okay guys, Ramlo waxay tiri la ima dhigaayo, soo anu ayada wado baa idin tusi doonaa qaybta kore. Hoosaan ka imaan qaybta kore. Let's go see. Aku jaranjaradan waa ujeedaan intay ka bilaabanay wasaqda waxay dhulku tuutuureen. Haye, masarkiiga dhulka yaalo, daaqada inta ku taala guys, gaariga inta yaalo. Waa guri caruur guys, guri caruur waaye. Ramla iga dhig, waaba nooge. Ramla iga daadi. Waxay yar baan sii kala qadqaaday. Wiilkayga yariiska markuu qolkiisa imaado halkaas ku seexdaa guys, sariirtiisa guys.
Ilmihii aa nafta ii keeneen, wax waa samaysan kari waaye, waa seexinaa. Markay seexdaan kadib labadooda ee ducdhahaan baan, maxaa la dhahay, toole cleaning geli doonaa. Video clipkaas waa idiin soo duuba, waa idiin soo gelinaya. Laba gabdhood oo waxaa jirta Soomaaliyeed oo aan rabay inaan shoutout siiyo oo YouTube ley ah. Mid waxaa la dhahaa Faadumo Burambur, waa taqaanaan guys, ani waa iga caansan tahay gabadhaas, caan waaye, laakiinse labadan beri YouTube mayna soo gelin. Saas darteed, maxaa la dhahay, gabadhaas shoutout inaan siiyaa rabaa. Faadumo Burambur, gabar oo waxaa waaye hadda ka hore Yurubtaas degan oo ilmaha laga qaadan jira waaye, Faadumo Burambur. Iyo Queen Soy Soy. Queen Soy Soyna waxaa waaye islaan dee gabar Canadian ah oo Canada degan waaye. Dee anaga dhan waxaa islanaha islaamo ree YouTube ley ah. Soo marka shoutout aa rabaa inaan wada siiyo. Queen Soy Soyna aada. Ramlana waa diiday inay seexato. Bis Ramlaa seexin.